Markaa xildhibaan, arrintani maanay u muuqan wax dowladda hoose sharciyan u lahayd in wasaaradda howlaha guud doonaysa inay la wareegto?
Laakiin hadda waxay u eg tahay in dabar lagaga dhigayo dowladda hoose siiba Hargeysa. Meel ay ka soo gasho howlaha guud bixinta dhulka ma jirto. Haddana waxay ku doodayaan in bixinta ay qayb ka yihiin. Dee dabar baan u arkaa anigu inay lagu sameynayo, dabar lagu xidhaayo dowladihii hoose ee waddanka. Marka qorshaha magaalada marka ay noqoto, dee dowladda hoosea ku shuqul leh, ama wadooyinka ha ahaato hagaajintooda, ama ha ahaato meelaha danta guuda la dhisayo, iskuulla ha ahaato, station ha ahaato. Haddaba waa loo la wargeliyaa loona sheegaa wixii dan guuda ee la qabanayo wasaaradda howlaha guud.
Haatan barbarkayga waxaa fadhiya xildhibaan Cabdisaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaan, waxaa jirta wareegto ka soo baxday wasaaradda howlaha guud ay ku sheegtay inay la wareegeyso nashqadeyntii ama qorsheyntii magaalada ay dejinayso. Ka gole deegaan ahaan, arrintaa idinka maxaa idinka meel yaalla?
Wasaaradda howlaha guud iyo runtii dowladda hoose wada shaqeyn baa ka dhexaysa, iyaga oo ay wasaaradda arrimaha guduhu u dhexayso. Wasaaradda howlaha guudna waxay xaq u leedahay, waxay ku caddahay xeer 17 ama xeer 17 2019kii. Waxaana runtii xeer 17 uu sharaxayaa dhowr qodob oo ah nashqadaynta ama master planka magaalada. Wasaarado, lix wasaaradood iyo agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud uu chairmanna u yahay ama guddoomiye u yahay wasiirka howlaha guud ayaa nashqadaynta ku shuqul leh Somaliland oo dhan, ama Hargeysa ha ahaato ama Burco ha ahaato, meesha doontaba ha ahaatee. Laakiin waxaa iskaga khaldan nashqadayntii iyo qorsheynta iyo bixintii. Marka xeer 17 oo qura maaha, xeer 23 2019na wuxuu sheegayaa in ay dowladda hoose ku shuqleeday wixii degsiin ah iyo danta guud oo dhan. Beeraha marka laga jaro 30%, soddonkaasba waxaa xaq u leh inay gacanta ku hayso, degnaansiyiso ka bixiso iskuulladii, police stationkii, malcaamadihii, masaajidadii, wixii dan guud oo dhan ay iyadu gacanta ku hayso, howlaha guudna ay dushun ka ilaaliso. Wadda muujin uunbaa looga baahan yahay runtii wasaaradda howlaha guud. Nashqadayntana waxaa codsanaya meeyarka magaalada marka laga hadlayo, oo ka codsanaya guddida nashqadaynta qaranka. Wasaaradda kama codsanaya howlaha guud, wuxuu ka codsanayaa guddida nashqadaynta qaranka. Guddidaasina waxay u gudbinaysaa howlaha guud, ay odhanaysaa usoo nashqadeeya 5ta kilomitir ee guriga ugu koorneeya ama ugu shisheeya magaalada. Marka nashqadaynta ayay ku shuqul leedahay wasaaraddu, waxaana ansixisaa nashqadaynta howlaha guud maaha, waxa weeyaan guddida nashqadaynta qaranka. Xeer 17 qodobkiisa koowaadna wuxuu sheegayaa in dhulka danta guuda laga sameeyo wax dan guud ah. Qodobkiisa labaad, maamulka iyo bixintana dowladaha hoose ay ku shuqul leeyihiin. Meel ay ka soo gasho howlaha guud bixinta dhulka ma jirto. Haddana waxay ku doodayaan in bixinta ay qayb ka yihiin. Wixii shacabka area ka baxsan ama meelaha dowladda dhexe u xidhan ayuunbay ku shuqul leeyihiin howlaha guud, laakiin wixii magaalooyinka ah waxaa ku shuqul leh dowladda hoose ay khusayso.
Markaa xildhibaan, arrintani maanay u muuqan wax dowladda hoose sharciyan u lahayd in wasaaradda howlaha guud doonaysa inay la wareegto?
Wasaaradda howlaha guud waxaan filayaa uun inay isleeyihiin dhulkan ilaaliya, laakiin hadday isleeyihiin la wareega, dee golo deegaan baa fadhiya oo ka mas-uula. Xitaa waxaa jirta guddi la yidhaahdo guddida dhulka iyo jidadka oo ku shuqul leh howlaha guud oo dhan. Marka guddidaasaaba iyaduna kasii mas-uula wixii qorshe ah iyo wixii bixitaan ah oo meeyaradu ay u isticmaali karaan oo ay odhanayaan deegaanada dadka la dejinayo kasoo tala bixiya. Marka howlaha guud meel ay kasoo gashaa ma jirto arrinta danta guud ee magaalooyinka, laakiin inay ku ilaaliyaan un nashqadaa laga soo ansixiyey guddida nashqadaynta qaranka Ayaa muhiima un. Wax kaloo ay ku leeyihin, xeer kaloo wax siinayaana ma jirto. Xeer 17 wuxuu leeyahay waxa ku shuqul leh bixinta iyo degnaanshiyaha dhulka dowladaha hoose. Meel howlo guud lagaga sheegayaa ma jirto. Marka waxaan maqlay maalin dhaweeto wasiirka howlaha guud oo leh xeerlaaliyaha guud ha loo diro. Dee xeer 17 wax kale maahee, xeer 17 unbaa la akhriyaya. Xeer 17na halkan abaan saddexda qodob ee muhiimka ah ee sheegaya marna kama soo galaan meelna howlaha guud.
Xildhibaan, haddii ay sidaa ay sheegaysa wasaaraddu samayso qorshihii magaalada, xaggii golo deegaan ahaana arrintaa laydinkala tashan, maxaa ka dhalan kara?
Horta golaha deegaanka qura maaha ee guddida fulinta ayay la tashadaan badanaa oo xidhiidh ka dhexeeya. Taasina waxa weeyaan qorshaha magaalada marka ay noqoto, dee dowladda hoosaa ku shuqul leh, ama wadooyinka ha ahaato hagaajintooda, ama ha ahaato meelaha danta guuda la dhisayo, iskuulla ha ahaato, station ha ahaato. Haddaba waa loo la wargeliyaa loona sheegaa wixii dan guuda ee la qabanayo wasaaradda howlaha guud. Golaha deegaankana dee guddi dhan baaba u xil saaran arrintaa, oo guddidaasi inay qayb ka noqoto ay muhiim tahay wixii howlaha guud ku shuqul leh.
Dhanka kale, waxaa jirtay wareegto ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo la xidhiidhay qaabkaad u sameynaysaan qandaraasyada iyo inaad soo maraysaan guddiga qandaraasyada. Arrintaasaad aragta?
Waan arkay wareegtada ka soo baxday wasiirka ee dhowr cisho ka hor soo baxday, isagoo cuskanaya xeer 82 2018-kii. Runtii meel qura ayay ka soo gashaa dowladaha hoose, dowladoo dhan wixii ku shuqulle in guddida qandaraasyada lasoo mariyo sida sharciga xeerkaa ku qoran. Hase yeeshee xeerku wuxuu siinayaa haddana qodobkiisa 31aad iyo 91aadba in dowladaha hoose ay iyagu maamuli karaan oo qaybta u qaabilsan procurementka ama qandaraas bixinta iyo waxaa ay tababar u siini karaan guddida qandaraasyadu, oo ay laakiin dusha kaga maamulayaan. Laakiin wax toos ah oo hadda haddii la yidhaahdo wixii ka badan 50 milyan oo Somalilandaba ha la soo mariyo guddida qandaraasyada, admins Hargeysa dee 2 kilomitirna lama dhisi kareen. Waxay noqon lahayd in maalin kastoo wax la xayeysiinayo ama la marinayo in lasoo mariyo oo ay qaadato wakti. Dee dabar baan u arkaa anigu inay lagu sameynayo, dabar lagu xidhaayo dowladihii hoose ee waddanka. Ta kale, waxaa jirta maamul daadejin laga shaqaynayay muddadii u dambeysay dhowr iyo tobanka sannadood ahayd. Halkii maamulka laga sii daadejin lahaa ee hoos loo dhacdhicin lahaa ee dowladaha hoose iyagaa ugu dhow dadka waxqabadkooda iyaga faraha looga qaadi lahaa, ma aha in wasaarad ama hay-ad kale madaxa lagaga keeno la yidhaahdo halkaa haddaanay soo marin waxba uma qaban kartaan shicibka. Waa in shicibka loo daaya iyo dowladaha hoose qashin in qashinka magaalada laga nadiifiyo, in qandaraasyada ay bixinayaan loo daayo, laakiin ay guddida qandaraasyada qaranku ay ka war hayso. Waxaa kaloo jirta auditor generalku wuu yimaadaa dowladaha hoose, wuu baadhaa, wuu la socdaa. Systemka ay isticmaalayaan waa system dowladda dhexena raalli ka tahay. Marka uma arko wareegtadaasi wax hadda loo baahnaa. Waxaana soo la sameeyey xeer 82 82 2018-kii, waana markii ugu horreysay ee dowladda hoose la leeyahay soo mara. Bal horta in tababar la siiyo qolooyinka u qaabilsan qandaraasyada dowladaha hoose, oo kadibna la yidhaahdo sharcigu sidaasuu dhigayaa. Saddex qodob unbaa anaa taabanaya 82-ka, waxa weeyaan qodobka afraad, qodobka 31aad iyo qodobka 91aad. Saddexdaa haddaad akhrididna wuxuu leeyahay uun taa u horeysa mooye, qodobka afraad mooye, inta kaleba waxay leedahay unit ama qayb ka mid ah, ama wasaarad ha ahaato ama dowladda hoose ha ahaatee, meeyarkoo kalaa magacaabaya guddida, kadibna guddida qandaraasyadu way ku maamulaysaa, ku eegaysaa uun, wixii tababarana way siinaysaa. Marka inay halkaas wareegtadu sidaa ahaatay ahayd, laakiin hadda waxay u eg tahay in dabar lagaga dhigayo dowladda hoose siiba Hargeysa, oo inta mashruuca hadda magaalada ka fulay dee kamay fuli kareen haddii sidaa wareegtadu sheegayso la sameeyo.
Markaad eegto wareegtooyinka kala duwane ka soo baxay Wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda howlaha guud. Maanay muuqan in awooddii dowladda hoose ama dowladaha hoose hoos loogu dhigayo?
De horta wareegtooyinkani hore umaan maqli jirin. Intan dambe ee dowladda hoose carabka lagu hayay unbay wareegtooyinkani soo baxeen. Marka afartii sannadood ka horreeyey ee golahan deegaanka aanu joogin, wareegtooyin noocana maan maqli jirin. Inkastoo aanan ku dhex jirin, haddana dee nin dhismaan ku dhex jiray baan ahaa, injineera. Horena umaan maqal, waana markii ugu horreysay aan maqlo wareegtooyin noocan ah. Taasna dadku dee sida ay ka dhawaajiyeen maalintii dhaweytaba waxay ku tahay uun in hawshii la rabo in slow laga dhigo ama la dabar lagu sameeyo, aanay dowladaha hoose aanay ka dheerayn tii dowladda dhexe.
Ugu dambeyn, fariintaad u dirayso shacabka magaalada Hargeysa, iyagoo ah shacabka idin soo doortay, maxay?
Shacabku runtii dee wayna soo doorteen, waxay noo soo doorteenna hawshoodii waan ku jirnaa, ama ha ahaata qashin magaalada laga nadiifiyo ama wadooyin la sameeyo, buundooyin loo sameeyo magaalada, in degmooyinkii markii ugu horreysay ilaa iyo dowladdii kacaanka, markii Soomaaliya la isku odhan jiray, xaafadihii ama degmooyinkii sida Ibraahim Koodbuur oo kale, Maxamed Mooge oo kale iyo Maxamuud Haybeba in dhismayaal cusub loo dhisaayo. Horumarkiina waa idiin wadnaa, idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inay garab istaagtaan meeyarka iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo fulinta, guddida fulinta ee dowladda hoose, taageertaanna, cashuurtiina ku taageertaan oo iyadoo cashuurta bixisaan si waxqabadku usii labalaabmo, oo haddii Ilaahay idhaahdo sanadka inta inooga hadhay wixii aan cashuur bixin ay cashuurtooda bixiyaan, sanadka cusubna horumarkii ka hore ka badan sanad iyo afartii bilood aanu joognay aanu magaalada ka hirgelino, ama xagga waddooyinka ha noqoto, xagga caafimaadka, MCH-yada, iskuullada, ay waxaasoo dhan. Ya marka intaasaan idin farayaa, cashuurta unaynu bixinno, waa cashuurtiinnii oo laydinku qabanayo shaqadaydu doonayseen, tay doontaba ha ahaatee, ama waddo ama even taakulaynta dadka danyarta oo aada looga taakuleeyo dowladda hoose. Marka cashuurta unaynu bixino. Anuu cashuurtaydii laba guri baan magaalada kuleeyahay, labadii guriba cashuurtii waan iska bixiyey, wixii kale laygu leeyana, xaq laygu leeyana waan bixinayaa.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhammaaday waraysi kooban aan la yeelanay xildhibaan Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Cabdirasaaq Wiiwa, oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, isagoona ka warramayay wareegtooyin kala duwan oo kasoo baxay wasaarado ka tirsan xukuumadda Somaliland la xidha arrimaha dowladaha hoose. Xildhibaan, aad baad mahadsantay.